Qodobada way badan yihiin. Xiisad weyn ayaa gobolka ka jirta. Ma dagaal ayaa dib loogu laaban doonaa? Waa maxay waxyaabaha salag leh? Iiraan iyo Kurdistaan ama dhanka Ciraaq, Iiraan iyo Qatar, Iiraan iyo Imaaraadka Carabta, Syria oo Israel iyo Turkiga isku arkeen oo miraayadda iska dhex arkeen, Ruushka oo la sheegay saanad ciidan iyo kiimikaba inuu geeyo gudaha dalka Iiraan, Maraykanka, Madaxweyne Trump hadallo kala duwan ayuu soo saaray saacadihii lasoo dhaafay. Iiraan wuu u hanjabay, dowladaha gobolka maxaa soconaya? Macluumaadyadaasoo idil ayaan insha Allahu tacaala isku dayaya inaan soo koobo. Kuma dheeraanayo qodob kasta, nuxurka ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Intaanan eegin guud ahaan qodobada Bariga Dhexe iyo xiisada ka jirta, aan ku hormaro Madaxweyne Trump. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu cadaadis uu ku saaraya la taliyaashiisa sidii loo qaban lahaa ama loo qabanqaabin lahaa kulan foolka fool ah oo dhex mara hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo Madaxweyne Donald Trump, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan inta sanadkan uusan idlaanin. Madaxweyne Trump wuxuu doonayaa inuu dib usoo nooleeyo dadaaladii diblomaasiyadeed iyo xilligii madaxtinimadiisii marxaladii koowaad xiriirkii kala dhexeeyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Inkastoo arrimo badan la isku hayay, Trump wuxuu doonayaa Kuuriyada Waqooyi inay ka tanaasusho barnaamijkeeda hubka nuclearka. Kuuriyada Waqooyina xiriir wanaagsan ayaa kala dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa sidoo kale jirta cabsi weyn oo ah Taiwan iyo sidoo kale dhanka Shiinaha. Trumpna ma doonayo dhowr aag oo dagaal inuu isku furo. Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Jabaan aagag bay isku haystaan. Maraykanka joogitaankiisa Kuuriyada Waqooyi ee agagaarkaasi gacanka Kuuriya waxay u yaqaanaan yacni sida dal duulaan lagu soo qaaday oo kale, kana soo horjeeda amniga iyo madax banaanida dalka Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi waxaa la isku hayaa arrimo dhowra, waxaase ugu weyn hubka nuclearka. Trump waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan si qarsoodi ah inuu qorshahan uu kala hadlay mas-uuliyiin dhowr ah. Waxaana soo baxaya, sida mas-uuliin ka tirsan dowladda Maraykanka laga soo xigtay, in Trump uu si qarsoodi ah uga hadlay qorshaha kulan toosa oo dhex mari karaya isaga iyo Kim Jong Un, safarkiisan oo la doonayo inuu dhowaan qaaradda Aasiya ku tago. Kulanka waxaa suuragal ah bisha November in la qabanqaabiyo, xilli madaxda dalalka caalamka ay isugu imaanayaan shirka APEC loogu magacdaray, kaasoo ka dhacaya gudaha dalka Shiinaha. Wargeeska Wall Street Journal ayaa sheegay in qorshaha rasmiga ee kulankani lagu diyaarinayo inuusan ahayn mid weli bilowday, hase yeeshee rabitaanka Madaxweyne Trump ee ah inuu mar kale la kulmo Kim Jong Un wuxuu muujinayaa inuu doonayo inuu gaaro guul weyn oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan iyadoo weli aana la gaarin natiijada uu ka filayay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Iiraan oo kula jiro. Inkastoo Trump uu arko kulan labageesood ah inuu furo u noqon karayo ama fursad u noqon karayo dib u furista wadahadalada Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, haddana falanqeeyaal iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay inaanay filaynin horumar weyn oo arrintan laga gaari karayo. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay taageersan tahay in Washington iyo Pyongyang ay dib ay u bilaabaan wadahadalada diblomaasiyadeed, iyadoo rajadu ay tahay in arrintaasi gacan ay ka geysanaysa xasiloonida gobolka. Si kastaba, falanqeeyaashii mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa ka digaya heshiis aanan wanaagsanayn oo mustaqbalka dhaawici karaya xiriirka Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka haddii Kuuriyada Waqooyi lala heshiiyo, si gaar ahaaneed Kuuriyada Koonfureed oo saaxiibka koowaad ahayd in meel cidlo ah looga tago. Trump wuxuu horey iskugu dayay inuu kulan la yeesho Kim Jong Un safarro uu ku tegay sanadkii hore wadamada qaaradda Aasiya, xilligaasoo suxufiyiinta inta badan ay weydiinayeen suuragalnimada Trump iyo Kim Jong Un kulan dhex mara. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Maraykanka ay baahinaysa Trump inuu u weecday dhanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkaas waan kula wadaagaya insha Allah. Markaan aan eegno dowladda Ruushka ayaa mar kale waxaa lagu eedeynayaa inay saanad militari ee u dirtay dalka Iiraan. Warbixinta qeybaha ugu muhiimsan ayaa sheegaya in saddex nooc oo agab ah dowladda Ruushka inay u dirtay dalkaasi Iiraan. Waa tan koowaade kiimikada TNT loo yaqaano, oo inta badan ah waxyaaba qarxa oo loo isticmaalo gantaalada iyo madaxyada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa isqarxinaya marka la farsameynayo. Waxaa sidoo kale la sheegay in loo diray qeybo badan oo ka mid a diyaaradaha droniska ee Ruushka uu soo saaro, iyadoo oo diyaaradahaasi Iiraan ay u adeegsan karayso dib u dhiska iyo soo saarista diyaaradaha droniska ee weerarka fulin karaya, gaar ahaan nooca loo yaqaano Shahiid. Waa diyaaradaha caanka ay ku ahayd dowladda Iiraan, kuwaasoo in badan Ruushka inta uu ka koobiyey isagana uu soo saaray, horeyna dowladda Iiraan ay ugu taageertay intii dagaalka Ukraine uu socday.
Waa arrinta saddexaadee, waxaa la sheegay in Ruushka uu Iiraan gaarsiiyey rasaas iyo saanad military, waxaana daabacaya qaar ka mid a warbaahinta gobolka iyo barta Twitter-ka oo ay wax ku qorayaan dad si weyn lagu kalsoonaan karayo, si loo buuxiyo marka kaydka dhanka hubka ee dowladda Iiraan ee ugu yaraan waxyeelada ay soo gaartay intii dagaalkii ugu dambeeyey lagu guda jiray ayaa hubkan oo idil dowladda Iiraan ay ugu baahatay. Sidee hubkani lagu gaarsiiyey Iiraan? Sida warbixinta lagu sheegay, waxaa la adeegsaday maraakiib xamuul ah oo badda dhanka Kasbiyanka kasoo gudbay, oo Ruushka markii hubkan laga soo qaaday badda Kasbiyanka ayaa lasoo marsiiyey, waxaana la geeyey dekadaha waqooyiga dalka Iiraan dhaca. Kadib ayaa gudaha Iiraan la geeyey. Dekada si gaar ahaaneed loo sheegay hubkan in laga dejiyey waa dekada Amirabad lagu magacaabo oo waqooyiga dalkaasi Iiraan dhacda, waxaana la yidhi 20 markab ayuu Ruushka u diray gudaha dalka Iiraan. Qaar ka mid ah maraakiibtaasi oo aan si rasmi ah magacyadooda iyo tir ama nambarkooda loo sheegin ayaa la sheegay hubkan marka in lagu qariyey, sidaasina Ruushka uu ku gaarsiiyey Iiraan. Waqtiga rasmiga ee hubkan la gaarsiiyey Iiraan lama sheegin, laakiin waxaa la yidhi bishan Agosto iyo bishii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ayaa dhanka badda Kasbiyanka ka socday, Ruushka ayaana Iiraan caawinayay. Warbixintan inta ugu badan waxaa laga soo xiganayaa marka sirdoonada wadamada reer galbeedka, gaar ahaan wadamada qaaradda Yurub. Qaaradda Yurub ama wadamada qaaradda Yurubna waxay dagaal kula jiraan dhanka Ruushka oo Ukraine ayay isku hayaan. Ruushka in hub uu gaarsiiyey dalka Iiraan ama in ugu yaraan hub uu kasoo qaatay wadamada qaaradda Yurub ayaa inta badan baahiya. Maraykankana si gaar ahaaneed wuxuu diiradda saaraa Iiraan iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo maraakiibta hubka u keenta. Sidaa daraaddeed badda Kasbiyanka waa mid muhiim u ah dhanka Iiraan iyo marka la eego dowladda Ruushka, sababtoo ah ciidamada badda ee Maraykanka iyo xulafadiisa si caadi ah halkaasi kagama howlgeli karayaan, oo badda waxaa ay ku hareereysan tahay keliya Ruushka, Iiraan, Kazakhstan, Turkmenistan iyo sidoo kale Azerbaijan. Sidaa daraaddeed waa sababta ay dhanka Azerbaijan Maraykanka hadda ay u raadinayaan si ay saldhigyo military ay kaga samaystaan oo Armenia iyo Azerbaijan ay kasoo agdhowaanayaan. Washington marka ma haysato awood la mid ah sida ay ciidankeeda ugu sugayeen gacanka Cadmeed iyo badda Cas iyo Gacanka Faaris agagaarkiisa oo maraakiib ay ka joogaan, si lamida badda Kasbiyanka kuma sugna. Taas marka waxay Moscow iyo Tehraan ay siinaysaa marin sahay oo aada u adag tahay in la joojiyo. Marka labada dal maxay ka yidhaahdeen macluumaadkani cusub? Ilaa iminka horta ma jiro war rasmi oo kasoo baxay labada dowladood, laakiin madaxtooyada dowladda Ruushka ayaa shalay soo saartay qoraal ay ku beeninayaan in hub ay ka iibiyeen dhanka iyo dowladda Iiraan. Sidaas oo kalena Iiraan way ka gaabsatay inay faahfaahin bixiso, inkastoo qaar ka mid a warbaahinadooda ay ka hadlayeen oo aad moodo inay si dadban ay arrintani u qiranayeen. Tani maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay isbeddel weyn inuu ku imaanayo taageeradii markii hore Ruushka la siin jiray, oo dagaalka Ukraine hadda inta uu socday Iiraan ayaa la lahaa Ruushka iyo diyaarada drones iyo tiknolojiyad ku taageertay. Laakiin hadda xaaladda dhinaca kale ayaa u weecatay oo ma abaalgudkiiba, oo waxaa la leeyahay Ruushka ayaa Iiraan maadooyinkan iyo rasaas iyo diyaarada drones siinaya, taasoo ku caddaynaysa in labada dowladood xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo. Aan usoo laabana Bariga Dhexe. Bariga Dhexe xiisad weyn ayaa ka jirta. Waxaa laga baqayaa dagaalo culus inay gobolka ay ka dhacaan. Tusaale ahaan, Iiraan iyo xiisada kala dhexaysa dowladaha gobolka, Maraykanka go-aanada uu qaadanayo, sirdoonada la sheegay, dhaqaalaha badan ee sirdoonka uu adeegsanayo oo Iiraan la sheegay inay gacanta ay ku dhigtay. Macluumaadyadaasoo idil aan kuu soo koobo. Waxaan ku hormarayaa xiisada dhanka Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan. Toddobaadkan waxaa taagan xiisad aada u weyn kadib markii weerar lagu qaaday xafiis uu degan yahay ra-iisul wasaaraha gobolka Kurdistaan ama maamulka Kurdistaan ee dalkaasi Ciraaq iyo madaxii amniga ee maamulkaasi. Maraykanka wuxuu yidhi Iiraan ayaa ka dambeysay weerarkan. Iiraanna waxay tiri Maraykanka iyo sirdoonka Israel ayaa sheekadan ka dambeeyey. Maxay Iiraan u cuskanaysaa arrintan? Iiraan waxay leedahay maadaama ra-iisul wasaaraha talada Kurdistaan haya uu Iiraanna muddo badan uu kusoo noolaa, wax badanna halkaasi uu joogay, inkastoo Sunni uu yahay, calaaqaad wanaagsan ayaa Iiraan kala dhexeeya. Sidaa daraaddeed ninkan waxaa la yidhi waxa uu diiday in ciidankii Kurdiyiinta ay kasoo gudbaan deegaanada dhinaca xadka ee Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan ay wadaagaan. Isaga iyo madaxiisa amniga labadooda ayaa la doonaya in la qaarijiyo, oo waxaa ka dambeeyay Maraykanka iyo sidoo kale Israel si xiisad ay u abuuraan, Kurdiyiinta intay u kacaanna ay dagaal dhanka dhulka u qaadaan. Qorshahanna waxay qeyb ka tahay, bay leeyihiin, qorshihii Iiraan la doonayay in toddoba dowladood yacni go-aan ay qaataan, ay go'doomiyaan Iiraan, culays weynna ay saaraan. Sidaa daraaddeed Iiraan sidaas ayay leedahay.
Maraykankana wuxuu leeyahay Iiraan ayaa weerarkan ka dambeysay, maxaa yeele waxay doonaysaa in aagagaasi ay ku xoogeystaan kooxaha iyada ay taageerto, xadkan ay gebi ahaan ay ka fogeyso dadka Kurdiyiinta ah, si halkaasi loo geeyo kooxo Ciraaqiyiin ah oo Iiraan taageersan oo Shiico ah iyo xubno laga keenay dhanka Yemen oo Xuutiyiinta dalka Yemen, si halkaasi saldhig ay ugu samaystaan. Labadaasi aragti ayaa miiska lasoo saaray, laakiin tan waxay qeyb ka tahay xiisada gobolka ka jirta maalmihii lasoo dhaafay, waana dhacdooyin aanan hore loo diiwaan gelin. Sidoo kale waxaa jirta arrin ay Qatar iyo Iiraan ay isku hayaan, waana tii duuliyaasha, oo Iiraan waxay tiri intii dagaalka uu socday bishii Maarso saddex duuliyo oo Iiraaniyiin ah ayay dowladda Qatar gacantay ku dhigtay, weli way nool yihiin, iyaga ayaa haya. Qatarna way beenayso, waxay tiri annaga ma hayno, hal duuliye ayaa jiray oo diyaaradiisa la soo riday, isagiina waa uu dhintay, meydkiisa waa idiin keenay, Tehraan ayaana ku aasateen. Laakiin Iiraan waxay taagan tahay waa maya, duuliyaashii weli way nool yihiin, adinka ayaa haya. Sidaa daraadeed khubaro iyo dad baaris sameey ayaan idiin soo diraynaa, noo ogolaada meelaha aan tuhunsannahay dadkaasi in lagu hayo inay baaritaana ay ka sameeyaan. Dhankaasna xiisadaas ayaa ka jirta oo Iiraan iyo Qatar waxaad moodaa inay arrimahaasi isku hayaan, inkastoo Qatar ay door dhexdhexaadineed oo aada u weyn ay ciyaartay si xiisadan gebi ahaan loo soo gabagabeeyo. Iyadoo sheekada halkaas ay ka taagan tahay ayaa dhinaca kale haddana shalay marxalad kale ay soo kordhay markii Iiraan iyo Imaaraadka Carabta ay isqabteen. Imaaraadka Carabta wuxuu sheegay shalay laba gantaal in laga soo tuuray dhanka iyo Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in nidaamyada difaaca cirka ay ogaadeen labadaasi gantaal oo balastiga inay dhanka Iiraan ay ka yimaadeen, kuwaasoo Imaaraadka lagu soo weeraray. Mid ka mid a gantaaladaas waxaa la sheegay inuu ku dhacay biyaha ka baxsan xuduudaha dhuleed ee Imaaraadka Carabta, halka kan labaad la sheegay inuu ku dhacay gudaha Imaaraadka Carabta, gaar ahaan yani meel xeeb ah inuu ku dhacay Imaaraadku ay sheegeen. Wax khasaare ahna lama diiwaan gelin, laakiin waxay yidhaahdeen gantaaladan dhanka Iiraan ayay inooga yimaadeen. Warkaasina waxa uu soo baxay saacado un kadib markii Iiraan la sheegay inay weerartay markab Imaaraadka Carabta laga leeyahay oo isku dayay Marinka Hormuz inuu kasoo gudbo. Sidoo kalena waxaa soo baxay war ah in Iiraan ay burburisay markab laga leeyahay Israel, kaas oo la sheegay inuu ganacsi ahaan u rarnaa Israa'iiliyiinta. Iiraaniinta marka waxaa la sheegay maraakiibtaasi inay beegsadeen. Laakiin warkii gantaalada ku saabsan Iiraan way beenisay, oo Tehraan waxay dhahday annaga gantaaladaasi kuma weerarin dhanka Imaaraadka Carabta. Waxaana yidhaahdeen eedeynta Abudabi waa mid sal iyo raadtoona aanan lahayn. Waxaana sidoo kale ay yidhaahdeen waxaa suuragal ah arrintan inay tahay false flag operation, yacni dhinac kale, ama Israa'iil ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, ee dhinac kale inay weerarkan iyaga qaadeen si loogu gacan haatiyo dhanka Iiraan, mamrasiyana looga dhigto. Markii Iiraan ay sheekada ay beenisay, Imaaraadka go-aan culus ayuu qaatay, oo Imaaraadka waxa uu yidhi dhammaan xiriirkii ganacsi ee aan la lahayn dhanka iyo dalka Iiraan gebi ahaanba waa la hakiyey. Ganacsigii iyo macaamiladii dhanka maaliyadeed iyo waxaasoo dhan hakad ayaa ku yimid, taasoo ka dhigan in ganacsiga labada dalna la hakiyey, isweydaarsiga ganacsiga la joojiyey, macaamilada dhanka maaliyadeed ee Iiraan lala sameynaya la hakiyey, xiriirka dhaqaale ee labada dhinacna uu galay xaalad kale oo aada u culus. Markaad eegta go-aankan, waxaa xigi doona in xaaladdu ay dhinac kale u weecato haddii aanan xal deg dega la gaarin, oo Iiraan marka la eego Imaaraadka Carabta ama dowladaha kale ee Khaliijka marka la eego, Iiraan xiriir wanaagsan oo dhanka ganacsiga ayaa kala dhexeeya. Waa tii toddobaadee ka hore lahaa Imaaraadka malaayiin dollar ama balaayiin dollar geeya gudaha Iiraan iyo dahab iyo magdhow iyo waxyaabo lamid ah. Hadda sheekada maxaa dhinaca kale u rogay? Maxay tahay xiisadani soo korodhay? Ma dagaal kale ayaa laga baqaya gobolka inuu ka dhaco? Waa maxay saansaanta? Waayo waxyaabaha la isweydiinayo. Qodobkaasina waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Xiisadda u dhexaysa Israa'il iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa waxaad muddaa weli inay ka taagan tahay gudaha Siiriya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa qoraal soo saaray, waxaana si cad loogu sheegay inay Israa'il iyo Siiriya ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xaaladda dhanka amniga ee deegaanada xuduudda, balse Suuriya ay ku dhoweyd heshiiskaasi inay jebiso iyadoo adeegsanaysa ciidanka Turkiga ee la doonaya in la geeyo saldhigga lagu magacaabo Abu Alduhur oo ku yaala gobolka Idlib, saldhiggan oo 70 kilomitir xadka Turkiga u jira, gaar ahaan waqooyiga. Marka Israel maadaama ay dareenta halkaasi Turkiga inuu saldhig ka samaysanayo, goob istraatiijina ay tahay, halkii howlgallada nidaamka hadda talada haya ee Syria ay kula wareegeen ay kasoo bilaabatay ay tahay, waxay kasoo horjeesatay arrintaasi, waxaana ay duqaysay saldhigaasi ka hor intii ciidanka Turkigana aysan imaanin, qalabna aanan halkaasi lagu rakibin. Laakiin Turkiga arrintan wuu ka jawaabay oo waxay yidhahdeen sheegashadaasi waa been, mana qorsheynayno saldhigaasi inaan anaga degno.
Markii dambe qoraallo kala duwan iyo hadalla hanjabaad ayaa soo baxay oo Israa'iiliyiintii fariimo hanjabaada ah iyo Turkida ay u direen, Turkidiina arrintaasi way ka jawaabayaan. Waxaa la isweydiinayaa, xiisadooda miyay sababi doontaa inay isku dhacaan marka la joogo gudaha dalka Suuriya? Turkiga danahiisa miyuu ka shaqayn doonaa? Israa'iilna danaheeda amniga miyay ka shaqayn doontaa? Israa'iil ma doonayso inay Turkida usoo dhowaadaan Syria iyo Lubnaan iyo xitaa Marinka Gaza, hareerahoodana Turkiya ay timaado gebi ahaan ma doonayaan. Turkigana inuu isballaariyo ayuu doonayaa. Labadaasina waa waxyaabaha iskahorimaadka keenaya. Sidoo kale Turkiga waxa uu kasoo horjeeday qorsho Syria looga qaaday, sida la sheegay, ee waxyaabo kiimika ah, hub nuclear laga sameyn karayo, oo hadda la rumaysan yahay inay Israel la wareegtay, gacantana ay ku dhigtay. Maraykanka ayaana sheekadaasi ka shaqeeyey. Hadda maadaama xiisadii ay soo kordhay, ee safiirka ama ergeyga Maraykanka u qaabilsan Suuriya, Tom Barrack, ayaa sheegay in Washington ay ka shaqeynayso sidii xiisada loo dejin lahaa, oo Washington ma doonaysa labadeeda xulafo ee gobolka inay isku dhacaan. Israa'iilna waa saaxiibka koowaad ee istaraatiijiga ah, Turkigana sidaasi oo kale Erdogan aad ayay isugu wanaagsan yihiin, waana saaxiibka koowaad ee wadamada gaashaanbuurta NATO ay ka wada tirsan yihiin. Trumpna maalgelin xoogan ayuu xitaa Turkiga ku leeyahay, oo Trump Towers waa tii oo magaalada xaafadda Shishli lagu magacaabo oo magaalada Istanbul oo ku leeyahay. Marka taa laga yimaadana, xiriir kale oo wanaagsan oo arrimo kale ah ayaa ka dhexeeya Erdogan, weliba xiriir shaqsi ah iyo madaxweyne Trump. Dhinaca kale, Iiraan iyo Trumpna waxaad moodaa markaan hanjabaadooda inay aada usoo kordhayso, Iiraanna ay isdiyaarinayso, Maraykankana oo isdiyaarinayo, tallaabooyin kale ay soconayaan. Waxaana laga baqayaa gobolka mar kale marxalad kale inuu galo. Waxbaa karsamaya, yacni waxbaa salag leh. Haddii aan ku hormarno, la taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo Maxamed Reza Negdi lagu magacaabo, waxa uu shaaca uu ka qaaday isagoo warbaahinta Sputnik ee dalka Ruushka la hadlayay in Iiraan ay ka gudubtay marxaladii difaaca una gudubtay marxalad weerar oo Israa'iil iyo Maraykanka ay kula xisaabtanto. Waxaana uu yidhi, wixii hadda ka dambeeya annaga ayaa weerarka bilaabi doona. Hadalkiisa marka wuxuu daba socdaa oo uu qabanayaa fariimihii maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ay daabacaysa oo Iiraan inay diyaargarow xoogan ay ku jirto, wax una ay daraysan tahay inay gobolka ay ka socdaan, waana sababta ay mar walba ay dowlad kastaaba gacan ay ugu taagayso si ay u cabsi geliso. Dhinaca kalena, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa baahisay warbixintan, inkastoo aan warbaahino kale aanan ka helin. Warbixintu waxay ku saabsan tahay ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan inay baaritaano ay sameeyeen, baaritaankaas oo lagu sameeyey guriga mas-uul sare oo la sheegay inuu Muusaad u shaqaynaya, kaasoo ku yaala magaalada Tehraan. Sida warbixinta iyo sawirada lasoo bandhigay ee muujinayaan, Iiraan halkaasi waxay ka hesheen lacag doolar ah oo aada u tiro badan, sawirka iyo muuqaalada sida aad ku arki karaysaan. Laakiin ma jirto cid madax bannaan oo sheekadan xaqiijin karta. Warbaahino kale oo macluumaadkan qorayna ma aanan arkin marka laga yimaado Twitterkan oo muuqaalka lagu soo bandhigay. Suuragal muuqaalkan inuu yahay mid kale, sidoo kale waa suuragal muuqaalkan in yani muuqaalo hore uu yahay, maadaama warbaahinada qaar ee Twitterka ee taageersan Iiraaniyiinta ay soo bandhigeen macluumaadkan, warbaahintii rasmiga Iiraanna aana lagu soo bandhigin. Waa sheeko yani aada loo hadalhayo. Madaxweyne Trump dhinaca kale waxa uu sheegay inuu isaga been sheegayo, Iiraanna ay run sheegayso. Maxaan ula jeedaa? Bartiisa Truth Social Media ayuu wuxuu kusoo qoray Iiraan inuusan wax wada hadal ah u socon waqti xaadirkan iyaga iyo Maraykanka. Hadalkan horey Iiraan ayaa u sheegta marka isaga, laakiin waa uu beeninayay oo waxuu lahaa ilaalada kacaanka xubno ka tirsan ayaan la wada hadlaynaa iyo xiriir toos ayaan leenahay. Hadda marka warkiisaan soo kama dhigna inuu isaga leeyahay been ayaan hore u sheegayay, hadda ayaan run sheegaya, Iiraanna run ayay sheegaysay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya Maraykanka inuu ka fakarayo inuu dib u hagaajin ku sameeyo ciidamadiisa ku sugan wadamada Khaliijka. Warbaahinta Current Report ayaa baahisay in Maraykanka uu ka fiirsanayo inuu yareeyo joogitaankiisa ciidanka militari ee dalalka Khaliijka, kadib markii weerarada dowladda Iiraan ay muujiyeen waxyeelada soo gaartay saldhigyada Maraykanka. Xitaa waxaa soo baxaya oo aan helnay macluumaadka ah in Maraykanka uu ka fakarayo inuusan dib u dayactirin qaar ka mid a saldhigyada waxyeelada soo gaartay. Hadda Maraykanka waxaa la qorsheynayaa inuu ciidamadiisa qaarkood ka saaro wadamada Urdun, Sacuudiga iyo maamulka Israel. Haddii Maraykanka uu dib u dayactiro oo uu dhisa qaar ka mid a dalalka Khaliijka saldhigyadii waxyeelada laga gaarsiiyey, waxay ka dhigan tahay qorshahani run ma ahan, ciidankiisu way joogi doonaan. Laakiin haddii aan la dayactirin, waxay ka dhigan tahay, meel ku qoro, in ciidamada Maraykanka aysan kusii sugnaan doonin in badan oo ka mid ah gudaha wadamada Khaliijka. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Si aad ogaato macluumaadyadii ugu dambeeyay, saaxiibadeenna ayaad ka mid noqon kartaa. Waad mahadsan tahay.